Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon: booliska Soomaaliya oo dib u celiyey hantidii agoontii marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, Soomaaliya oo diiday in Shabaab loo aqoonsado argagixiso caalami ah, dagaal xoogan oo Muqdisho ka dhacay iyo guryo la kala qabsaday, dalka Kenya oo bandow lagu soo rogay iyo Shabaab oo laga cabsi qabo inay weerar ka geystaan dalka, guddiga xil wareejinta gobolka Banaadir oo lagu dhawaaqay iyo dowladda Kenya oo burburisay dhisma ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dib ugu celiyey hantidii iskugu jirtay hub iyo gaadiid oo uu lahaa Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa agaasimihii guud ee nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliska ayaa tababar u furay askartii ilaalada u ahayd marxuum Xalane, kuwaas oo hadda ku jira dugsiga tababarka booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye, siday ogaatay warbaahinta. Qaar ka mid ah haylada marxuum Xalane ayaa Caasimada Online u xaqiijiyey in loo celiyey hubkii iyo gaadiidkii, islamarkaana dowladda Soomaaliya sheegtay in laga iibin doono carruurta agoonta ah hubkaas, maadaama uusan waxba u tarayn, islamarkaana aysan habbooneyn in hub sharci darro ah magaalada lagu sii haysto. Hadda waxaa gacanta ku haya hubkii marxuum Xalane dhalinyaro ka tirsan militariga Soomaaliya oo qaarkood ay saraakiil yihiin, kuwaas oo la sheegay inay walaalo yihiin Cabdifataax Cumar Xalane. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor soo shaac baxday in dowladda Soomaaliya ay qaadatay hub uu ka dhintay marxuum Xalane oo ku dhintay gacanta Shabaab, kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal sababay khasaaro oo ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku saabsan dhul, waxaana la tilmaamay in askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay la socdeen, sida la sheegay maamulka degmada Dayniile, ay weerar ku qaadeen ciidamo kale oo la tilmaamay in ay dhisanayeen dhul ku yaala xero la yidhaahdo 77, taa oo ka tirsan degmada Dayniile. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen afar qof oo iskugu jira ciidamadii dagaalamay iyo qof shacab ah. Maahan markii ugu horreysoo ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan militariga, ay ku dagaalamaan xerada dagaalka uu ka dhacay, waxaana dhowr jeer oo hore arrimaha noocaan oo kale ku baxay saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in dagaalamayaasha Shabaab loo aqoonsado argagixiso caalami ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle ayaa 17-dii bishan dadweyne Soomaaliyeed kula hadlay dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay dooda Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha ka dambeeya qaraarka 1267. Qoraalkan oo Kenya ay dooneysay in lagu daro Shabaab waxaa si aad ah uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo rumaysan in laga leeyahay ujeedo aan Shabaab ahayn. Danjiraha ayaa isweydiiyey sababta ciidanka Kenya ay u daawanayaan dhuxusha laga dhoofiyey Kismaayo ee Shabaab ay lacagta ugu badan kasoo gasho, haddiiba ay doonayaan oo ay daacad ka tahay in la cunoqabateeyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay danjiraha in dowladda Soomaaliya ay hayso sawiro caddeynaya dhuxul laga dhoofinayo koonfurta Soomaaliya, ciidanka Kenyana hor joogaan oo ay daawanayaan, islamarkaana ay Shabaab dhaqaale ka helaan. Danjiraha ayaa sheegay dooda Kenya aysan ahayn Shabaab, balse ay tahay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 ayaa khatar ku tahay dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan Shabaab oo aan gargaar la gaarsiin doonin, hase yeeshee hadda la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay intaas ay la qabaan dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo warqad kaga soo horjeedaan qaraarkan u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Kasokow arrimaha gargaarka, qaraarkan ayaa Kenya uga faa'iideysan kartaa inay ku beegsato hantida ganacsatada Soomaaliyeed, kulana wareegto iyo xawaaladaha oo aan awoodi doonin inay lacag gaarsiiyaan shacabka ku nool goobaha ay haystaan Shabaab. Inkastoo oo qaraarkan u muuqday mid Shabaab ka dhan ah, haddana xaqiiqda ayaa ah inuusan shaqo ku lahayn Shabaab, balse uu yahay mid lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana caddeynta ugu weyn ay tahay sababta Kenya ay ololahan hadda u bilowday, iyada oo markii ugu horreysay uu Golaha Ammaanka ansixiyey qaraarkan 15-kii Nofembar 1999-kii.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan dalka Kenya lagu soo rogay bandow laga bilaabo 24-ka ilaa 30-ka bishan Agoosto. Sida mas-uuliyiinta Kenya ay xaqiijiyeen, bandowga ayaa yimid kadib markii dowladda ay sheegtay in guud ahaan dadka ku nool dalka Kenya magaalooyinkiisa kala duwan lagu sameyn doono tirakoob. Waxay sheegtay dowladda Kenya in qof walba oo Kenyaan ah la diiwaan gelin doono si loo ogaado tirada guud ee dadka ku nool dalka Kenya. Waxaa laga cabsi qabaa in Shabaab ay weerar ka geystaan intay socoto diiwaangelinta guud, waxaana sidoo kale ciidamo dheeraada la geeyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sidoo kale meelaha sida weyn looga dareemay bandowga waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taa oo saaka aysan jirin sidii ay ahayd maalin ka hor oo ganacsiga iyo dadkaba magaalada uu ahaa mid jaama, balse maanta uu yahay mid hawanaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Kenyaan ah ay burburiyeen xaruntii ay shirkadda Hormuud ku lahayd tuulada lagu magacaabo Coos Quran oo hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa gubista xaruntan waxay u adeegsadeen qaraxyo ay ku xireen dhammaan derbiyada dhismaha, iyagoo kadibna qarxiyey, waxaana goobta kubas beelay dhismihii shirkadda iyo qalabkii yiilay shirkadda. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay burburinta xaruntan, waxaase dhibaato nololeed ku reebtay isgaarsiin la-aanta haysata bulshada ku nool Caws Quran iyo tuulooyinka ku hareereysan. Ku-xigeenka madaxa xafiiska guud ee shirkadda Hormuud, Yaasiin Xasan Yuusuf, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidanka Kenya ay burburiyeen xarun shirkadooda ku lahayd deegaankaasi oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay burburin aan loo meeldayin ku hayay xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ay xaruntaas u beegsanayaan. Guddiga xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa guddi qabanqaabada xafladda xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana guddoomiye u ah Sheekh Cumar Xuseen. Sida aad la socotaan, maamulka gobolka Banaadir waxaa loo soo magacaabay guddoomiye cusub ahna duqa Muqdisho. Haddaba guddiga wareegtadan ku magacaaban oo ay warqadan sida tooska ah ugu socoto, waxaa la idinka doonayaa in aad ka shaqaysaan diyaarinta iyo qabanqaabada xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddigan oo ka kooban sideed qof. Kow waxaa ka mid ah Cumar Xuseen Maxamed, guddoomiyaha guddiga; Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Sani, xogayaha guddiga; Cabdulqaadir Muxiidiin Maxamed, xubin; Jawaahir Maxamuud Jaamac, xubin; Nuur Cali Axmed, xubin; Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Ducaale Kadis, xubin; Mukhtaar Maxamed Axmed, Xasan Cali Malay, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Galmudug aysan lahayn goob loo baadigoobo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu ku sugan yahay maamulka Galmudug oo dhismihiisa dowladda dhexe Soomaaliya ay kasoo martay dhibaato badan. Guuleed oo ka hadlayay magaalada Hobyo ayaa sheegay in Galmudug aysan lahayn meel loo baadigoobo, islamarkaana dhibaato badan ay ku dhacday oo maamulkii dhib ka badan laga soo maray uu meesha ka baxay. Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ugu baaqay inay istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada maanta ka taagan maamulka, islamarkaana ay dadaal badan ku bixiyaan soo celinta iyo dhismaha Galmudug. Wuxuu dowladda dhexe Soomaaliya ka dalbaday in odayaasha dhaqanka ay u madax baneeyaan dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulka Galmudug si loo helo maamul dadka ay u wada ku qanacsan yihiin. Hadalka Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay magacooday guddiga dib u heshiisiinta oo ah kuwa ku fashilmay qabashada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.